Dadka ku nool kaamamka barakacayaasha magaalada Kismaayo ay soo food saartay xaalad bini'aadanimo. Wariyaheena Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa warbixinta noo faahfaahinaya.
Kaam Riiqato waxa uu ku yeelaa duleedka magaalada Kismaayo, waxaana ku nool 85 qoys oo barakacyaal iskugu jira, kuwaasi oo sheegay in dalagoodii uu anyax ku habsaday maadaama ay u badan yihiin beeraley. Sida ay inoo sheegeen, wax daryeel ah maysan helin inta ay ku sugnaayeen halkan oo gaaraysa ku dhowaad hal sano. Dhibaatada ugu weyn oo ay sheeganayaan waa in aan la ogeyn xaaladda ay hadda ku sugan yihiin, iyagoona fariin u diray dowlad goboleedka Jubbaland.
Hortiisaanay nagu wada saaran yihiin oo meel aan la galno ma lahan, cariiri, dhibaato, silac, bacaad, qaxar ayaan ku jirnaa meesha. Marka waxaan u baahanahay aqoonsi inaad noo yeeshataan oo dadka meesha ku dayacan gadaal usoo fiirisaan idinkana. Ilaah baa wax fiirin karaa. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, wal kulli inayna soo fiiriyaan, hay-adihii inay aqoonsi noo yeeshtaan ayaan u baahannahay. Marka Ilaahay idinkana kheyr ha idinkaga siiyo. Intaas dhibaatadana haysat waad noo jeedaan, kuleyta bannaanka aan taaganahay oo qoraxda noogu hayso.
Wasaaradda, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa kaanka Riiqato annagoo degan 9, 12 bilood oo rafaadsan oo balanbalsan oo nadaafad lahayn oo xanuun u imaaday oo masquul lahayn oo daryeel kale aan haysanin oo daawo haysanin, in nala soo gaaro caafimaad, dawo, daryeel, booqasho. Intaasaan ka codsanaynaa walaaladeenna.
11 bilood iyo roogne nin hadda un hadda oo heed ninsadayoybu malabo. Alaab ma haysana, ba' ma haysana, cunto ma haysana. Haddii makasoytan afjareertana cunto ma haysano, ya ba' ma haysano, alaab ma haysano, wax anaga haysano ma jirto. Sidii aroortii ilmo loo dhaafo waxaa jirnaa shaqo, ilmaha keligooda laysku dhaafa. Wax anaga cunayna ma jirto. Dharaa lasoo dhaqa, ilmaha kaasa la siinaa, soonaa soo dhow, wax anaga hadda u baxsanayna ma jirto. Roobaa soo dhow, wax anaga u baxsanayna ma jirto.
Waxaan ka soo qaxnay Gesha, waxaana joognaa 11 bilood. Ilaa iyo hadda tuushaka kama haysana wax aqoonsiga. Way noo imaadaan, wayna sawirtaan, waxna nooma qabtaan. Waa iska joognaa, iskuul ma haysano, biyo ma haysano, waa rafaadsannahay. Dadku waa dad aan u rafaadsan. 11 bilood bay naga sijiifaan. Hay'aduhu way og yihiin, laakiin hay'adaha kale markay dhahaan wax noo qabta aan dhahno, waxay leeyihiin kuusha kale aqoonsada, kuusha kale waxba nooma hayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsada wax loo qabto. Anigana nin afka codyaanka ana iska codyaana, sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan in wax looga qabto oo wax looga qaban karo.
Ber wax ka baranayso male haddaad muslim la yahay. Iya, inama almu'minuuna ikhwa fasluu bayna awaykum wataqulaa laalakum turhamuun. Hadhay Rabbiga iya nasoo fiiriya. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Farmaajo, bal eega maatadii sidii burburkii ku dhacay, meeshii degan tahay. Meeshaa meel muslim dego miya? Bac ma leh. Maxaa noo soo horeeyo? Roob la yidhaahdo gu baa soo horeeyo, gu baa soo hoqman. Meel lacag sheero ma leh, bacyooyin ma leh, teenda ma leh. Saana meeshaan ku joognaa unukoo baraka aangnahay. Inta hal sanadaan joognaa shood boorish inta kama cabin oo ciidan bacaadkana dili haayo.
Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.